Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, hadalka waan soo ururinayaa. Waxaa fadhiya halkan shirkadihii 54-ka ahaa ee sibidhka inta badan ku howlanaa ee heelu dacaayuna lahaa, waxba ma dhisi karaan kuwaas, waa caydhe. Laba nin baa waddanka lacag haysta, ha la siiyo labadaa. Muddo badanna waday hawsha, ku soo tabcay, xoolo badanna geliyey, iyo halkan fadhiya. Hawshii iminkay diyaargarowday. Berigii aanu iskuulladii Dan iyo Duco ee Dubur iyo dhisaynay Dabadweyne, yaa rag waaweynoo madaxa yidhi, meeshan cidigeli mayse, adhigay ku xerayn doonaan. Dhowaan baanu ku casuubnay isagoo madaxweynehina jooga. Aanu waa meeshii dee adhug gelaya kaalay. Sheegi maayo magaciise, kuwa ugu waaweynaa inay wax ku taranay ahayd ayay ahaayeen. Warshadda sibirkuna kamay duwanayn. Rag baa intaa dacaadun la daba socday. Iminkay hawshii la gelayaa oy diyaar tahay. Cid necab iyo cid jecelba ogaada, taasi taa weeyaan. Hadalkaasi waa iska kaa, waa guudmar. Halkan waxaynu isugu nimi inay hawsha ugu horraysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkan yaalliin, boodhkiina cishadii hodhoweyto inoogu yiilay ee warshadda la joogay. Waxaa la doonayaa 54 malyan ayay 54-kaa shirkadood bixinayaan, 54 malyan. Inta kale way wada bixin lahaayeene, dadweynahay u daynayaan, Somaliland ayay u daynayaan. Qiimihii warshadda markay qaadeen ayay intaana gaar u qaateen ilaa 80 milyan, 40 milyan in ka badanna dadweynahay u reebeen. War sow sidaa mayan guddiye? Sow kuma dhadhowa mise waan taasi taa weeyaan. Taasaa loo fadhiyaa. Muddo yaroo gaabanna waa loo qabanaya. 2 sannadood baa lacagta aynu ku bixinaynaa barhkeed, badhna iminkaynu bixinayna. Iminka waxaa la doonayaa 30% inaanu bixinno, oo noqonaysa shirkaddiiba uu qiyaastii 300,000. Taa ayaabo yaroo gaaban gaaban baa lagu bixinayaa. Ciddii aan bixinaynina een keenaynina way soo sheegaysaa, muddaa loo qabanayaa, waa laga gudbayaa. Somaliland o dhan waa isku haysta. Wax badan shirkadda waxaanu ka hor joognay warshaddan, intaasoo shirkadood amba intaasoo nin oo doonaya inta lacagta laga bixiyo oo ajnabi ka bixiyo, inay cidda ajnabi ka bixinaysa lacagta la yeeshaan. Aanu lahayn, war waxaan qaranka Somaliland oo dhan ba ka dhaxayso, iyaga ayaa lacagtiina haysta, qaybsanayana. Iminkaa meel la kala qabsado lala-yo, way idin arki doontaane. Ayaamahan warshaddii sibirka beri dhaweyd sow maynaan tegin? Sow dadka waxumaynaan sheegin? Telefoon baa ilaa Yurub, ilaa Amerika, ilaa China naftii naga gooyey. Sheerku waa imise umaana laleeyahy. Waana lama bilaabay weliye, nasuga annaga idiin sheegi. Somaliland baa haysata waxan, ajnabina uma baahna, cid kalena uma baahna, iyagaa ka qayb gelaya oo waxaana iyagaa iska leh. Buurahana hadday cidi manaafacaadsanayso, waxaa manaafacaadsanaya shacbiga Somaliland oo 54-kan ugu horreeya iyo dadweynaha kale badan ee qaybtoodii loo reebay. Marka ku raagi maayo hadalkee, qaybaha dambe waan ku noqon doonaa haddii lay baahdee. Taasaa diyaar loo yahay iminka oo laydinku yeedhay. Marka Muddadana waa laydiin sheegi doonaa. Guddi bay maxaa go'aamiseen muddada?
Waanu u sheegi doonaa waraqay ugu
Waa laydin waraaqaydu ku qorantay, waana la saxeexaya. Yaan halkaa ha dhowto rag badan oo markii hore odhan jiray meesha waa kuwani qaar wax dhisaya wax haysta maahae, hebel iyo hebel baa wax haysta. Marka ha ogaadaan in meesha meel la kala qabsadaba lala yahay oonay Somalilandba gaadhayn, ha ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.